Kusoo noqdo beesha Ciise. Beesha Ciise weyne wuxuu mooday nin waalani iyo Ciiseba waa loo qoslaa. Adeertaasi baasti bay ahayd, may fahantay? Waagii walaaltinimadii dadnimadu jirtay bay ahayd in maad aragteen ay laysku qoqoslo oo laysdhaafo, kani waa walaaliya, kani waa ehel, kani waa qaraaba la yidhaahdo. That's it, baasti bay ahayd taas. Soo noqo oo markaad u timida beesha Ciise, waxaad moodaysa inaad qosolkaaga ay kuugu dhaafayaan waxyaalihii aad samaysay. Ilmaha yaree beesha Ciise ah meel bay ugu qorantahay wixii aad samaysay. Karaamadoodii, cirdigooda iyo sharaftooda ayaad maad aragtay inay meel kaga dhacday. Ilmaha yaree caloosha ku jirantay meel ugu qorantay. Taa markaan ka yimaado, idinku maalnay, idinku maalnay. Dadku markuu rag iyo rabbi leeyahay waa sida ragga kiisa adag baa maanta jiri kugu helay. Miyaad islahay jawaabaha caynkaasaa kasoo fakanaya raggaas ba'a maxaad?
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah beesha Ciise Weyne ee degta gobolka Salal, magaalada Saylac, ayaa gebi ahaanba wacad ku martay inayna hub ka dhigi doonin. Ciise waxay ku dhawaaqeen inay dagaalami doonaan inta uu qof ka nool yahay. Da'yartoodiina waxaa loogu baaqay inayna hub ka dhigin. Gebi ahaanba kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray Wasiir Sandheere, wasiirka ka yimid, waa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ee ka yimid dhinacaas iyo Hargeysa, in aan loo hoggaansamin, inaan hubka la dhigi karin, in aan dhag jalaq loo siin karin, in maaragtayay dagaal la isu diyaari. Xaalad way isbeddeshay. Somaliland wejigabax ayay kula kulantay. Wasiirkuna asagaa sheegayba in Ciise Weyne ayna asaga arki karin, asaguna Somaliland ay soo wakiilatay. Sidoo kale beesha Ciise waxay ku dhawaaqday in Ugaas Mustafa uu go'aanku ka go'o. Ugaas Mustafa ayaa dagaalkana gelin kara, Ugaas Mustafa ayaa hubka naga dhigi kara. Ugaas Mustafana wuxuu ku maqan yahay halgan iyo go'aano cadcad. Saylac oo noqon doonta goobta Somaliland laga saaro ee ugu horreysa ee Laascaanood labaysa noqonaysa. Howlo waaweyn ayaa socda. Daayartii Ciise dhufaysyo waaweyn ayay qodanayaan oo layskaga difaacayo, maadaama xeryaha ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Salal heegan buuxa la geliyey, lana sheegay inay Somaliland guddi soo magacaabi doonto, dhaqaalo badan la soo siiyey oo Ciise hubka ka dhiga. Sidoo kale beeshii Samaroon ayaduna qaylay afka furatay. Samaroon waxay leeyihiin annaga haddaan Ciise hubka laga dhigin annaguna ma dhigayno. Samaroon oo isbedelay, Samaroon oo weji kala yeeshay. Samaroonkii wasiirka la soo heshiiyey ee yidhi hubka waan dhigaynaa, ee orod Ciise aad, orod Jidhi aad, orod Saylac tag, orod Sheekh Awaare aad, meelo badan loo soo diray wasiirkii, gadaal bay ka jireeyeen. Dhac hub hor leh ayaba Samaroon gadanayaan, doome ayaa hub soo sida. Samaroon waxaa ka go-an in ayaguna Saylac tagaan. Intaas waa Samaroon iyo Ciise. Dhinaca kale Somaliland waxay wajahaysaa weerarkii adduunka ayay wajahaysaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waddadii lagu qaban lahaabaa Xamar lagu diyaariyey. Waxaan u malay inuu noqon doono Cabdiraxmaan Ciro shimbirtii maalin dabka qaaday buulkeedana gubtay. Cabdiraxmaan Ciro oon ognahay hal sano inuu xilka hayo, inuu noqon doono madaxweynihii dowladeega goboleed ee ugu horreeyay Xamar laga soo dejiyey. Xogta aan maqlay yaan ayadana inaga dabageyn doonaa. Barnaamij sii shargaraya kheyray, meel fogna gaadhsiiya. Muuqaalka laygtu waa muhiim, way fogeynaysaa cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa waxa lagu sheegay qabashada Cabdiraxmaan Ciro. Qabashada Cabdiraxmaan Ciro waxa lagu sheegay ayaan idinka dabageynayaa. Xogta soo baxda ee sirdoonee la helay, dowladda Sacuudiga, dowladda Turkiga waan u soo laaban, Ciise Weyne iyo Samaroon waan usoo laaban, iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa wada hadlay saddexda sirdoon ee Turkiga iyo Sacuudiga iyo Soomaaliya wada hadlay. Si aad ogtihiin, Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishan wuxuu tegayaa magaalada Laascaanood. Waa madaxweynihii Waqooyi Bari oo la caleem saari doono.
iyo Dhulbahantoo la dhihi doono xuduudihiinna waa inaad si deg dega kusoo xidhaan eed la wadaagtaan reer Sheekh Isxaaq iyo saddexda gobol ee beesha Harti. Horta waa inaad soo xidhaan, waa laazim. Tuulo intuu Isaaq joogo xabadda ha joojinin. Laakiin xogta ka daran waxay tahay in dowladda Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo caalamka dhanba in la yidhi hawadiina yuuna isticmaal Cabdiraxmaan Ciro. Dalkii uu isku daya inuu taransa ku noqdo, haddaad qaban weydo Soomaaliya xidhiirka kuu jara. Cabdiraxmaan Ciro ama Addisa waa lagu qaban doonaa. Horta Jabuuti ma tegi karo oo dee Jabuuti ayadaaba dagaal wada Somaliland ka dhanaha oo guluf colaadeed bay rabtaa inay ku qaado, baddiya waxay ka weeraraysaa berrigaba sida xogtaan ku maqalay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro sidii loo qaban lahaa waa laga wada heshiiyey. Sidoo kale dowladda Sacuudiga waxay iyadu ku talinaysaa inay haddaba la weeraro oo Hargeysa airportka laga daato, madaxtooyada ay galaan ciidamo qufulan, ku yaallo waaweyn wata, tooshash wata, sidii kuwii Maraykanka oo kaleeta, tooshash waaweyn watoon habeenkii laakiin gudcur madaxtooyada toos loo abbaaro, guriga madaxweynaha la galo. Cabdiraxmaan Ciro shimbirtii maalin dab qaaday buulkeeda gubtay, abbow Ilaahay baa amar leh, 5ta sane see ku dhamaysan doonaa Cabdiraxmaan Ciro. Taasi waa taas. Waxaan tegayaa beesha Ciise ee gobolka Salal ilaa Saylac degta. Beesha Ciise way diiday amarkii wasiirka ka soo baxay arrimaha gudaha ee Somaliland ee hubka dhigista. Beesha Ciise waa i diiday. Beesha Ciise waxay tidhi hubkan annaga yaa noo dhibi? Horta annaga hubka ma Somaliland baa noo gatay? Waa maya. Ciise asagaa si iskaa u qabsaa hubka u gatay. Ciise iskaa wax u qabsa isagaa hubka u gatay. Ciise idinkaa weerare, ayagu mayna idin weerarin. Ciise idinkaa Somaliland ay soo weerartay. Maantana baryo hubka laguma dhigayo. Da'yarta Ciise waxaa lagu wargeliyey inay dhufaysyada adkaystaan. Somaliland hadday xabad riddo inayna xabadda la joojin ilaa in dhulka beesha Ciise laga saaro Somaliland. Laakiin idinku ha ku ridina. Ciidanka Somaliland ee ku sugan Salal wasiirku heegan buu geliyey. Wasiirku wuxuu ku yidhi guddi baan soo magacaabaya, guddigaasi howlgeliyaal bay noqon. Guddi waxay noqon doonaan saraakiil wax walba leh oo xeryaha taga ciidanka jamhadaha kana qaada hubka. Laakiin haddayba Ciise diideen, see jamhadu baysan guddi u tegeen? Ciise waxaa xukuma Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Labaduba go-aan waxay qaateen in loo dhiso beesha Ciise weyne state gaara. Xasan Sheekh Maxamed baa laga soo dhameeyey. Isaaqna meel ciduu ganaf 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 ganafta hayaa oo leeyihin wasiir arrimo gudadeed ayaa hubka dhigis samayn. Horta meeshan dagaal uma lagu kala bixi karaa. Reer Sheekh Isxaaqna si baryaa uga bixi maayaan dhulka Ciise oo gobolladooda kuma laabanayaan. Ciisena ma noqon doono ku sheeka la soo abaabula hubkiisa ku wareejiya, ilaa hubka markii horeba ayaa gateen. Hubka wixii loo gedanay dantu maxay ahayd? In dhulka Ciise la difaaco. Dee horta hawshahayd Ciisena halkaasay ka baxeen. Samaroon baan u laaban. Samaroonkii hubka dhigista iyo guddiga loo magacaabay way soo hadleen. Waxay sheegeen intuu Ciise qori wato inayna hubka dhigayn, ayaguna dib bay u jiireeyeen. Markuu Ciise hadlay ee yidhi hubkii ma dhigayno, qorshihii aan u qaadana weli waa taagan yahay, Ugaas Mustafa iyo madaxweynaha Jabuuti baana na xukuma, labadaa un baana go-aanka ugu dambeeya iska leh, labadaana Somaliland ay dab iyo gaas isku yihiin. Wasiirkii meeshu ka baxay. Samaroonna waxay dhaheen ciidamadanada looma iman karo, lamana soo ag istaagi karo. Horta tii Somaliland jiq bay ku tahay. Tii Somaliland la dhihi jiray xaalku akhyaaray waa ku adag yahay, meeshii ugu adkayd ayayna maraysaa. Xaqiiqda dhabtaa waay, Somaliland xaalad khataray ku jirtaa. Wasiirkan hadda weli wax guul ah iyo ilaahay 10 wiil ama Ciise ama Samaroon oo qori intii laga qaaday Somaliland loo gudbiya ma jiro. Wasiirkii weli baryiya baryoortan buu ku jiraa. Wasiirku shalay waa kii jiri tegey, Abokar Axmed tegay, Sheekhawaana tegey, deegaano badan oo kaleta tegey. Laakiin Saylac hawsheeda waa qabyo, hawsha Saylac waa qabyo. Xaalkuna wuxuu marayaa aabbow kabaha iga goyn ayuu marayaa. Horta sidoo kale khiyaaray aqoonsigii Somaliland adduunku fariin buu soo wada diray. Qoladii aqoonsatay baarlamaanna mayna horgeyn, sharciyad kalena mayna marinin. Cadaadiskii ugu badnaa bay la kulmayaan oo ah inay dowlado badan ku coloobeen.
Ku coloobeen dab ayna ku kala qaadanayn. Hawshuna marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa, wejiyo kale ayayna yeelanaysaa. Kolley meesha xiisad baa kasoo socotee, guushu cidday raacdaynu arkaynaa. Barnaamijkana sii sheergala, meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.